Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waa haweeney marwo ah, waxay talabixin uga baahan tahay qoyskeeda iyo odaygeeda. Waxay tidhi ninbaa ay qabo balwad leh oo balwadda aada ugu ba'an, laakiin balwadda ay leedahay may saameyn, bay tidhi, raganimadiisii iyo awooddiisii raganimada iyo ninnimadiisu aada iyo aad bay u fiican tahay, oo xataa mararka qaar waxa aan beensadaabay tidhi, ama waxa igu noqdo wax iska beena oo malaawaala, dadka la yidhaahdo balwad bay leeyihiin oo raganimadooda ayay saamaysaa. Ninkaygu balwado badan buu leeyahay oo la yidhaahdo raganimada hoos bay u dhigaan se, laakiin anigu aad baan gacan ugu taagay oo aad baan uga qayliyey. Rag hore oon soo guursaday oo aan balwad lahayn ayuu ka awood badan yahay, bay tidhi. Laakiin dhibtu waxa weeyaan, bay tidhi, aniga hal arrin baan ka cabanayaa oo mar kasta aan nafta ii keentay. Waxa weeyaan, bay tidhi, ninka jidhkiisa ayaa waxaa ka soo ura siifad aan aada u dhibsado. Siifadaasi maaha, bay tidhi, nadaafad darro, oo wuu soo maydhanayaa marka uu aniga ii imanayo oo wuu isu soo carfinayaa. Xataa isagoo xataa iscarfiyey ayaa marka uu dhidido ee gogoshaanu samaynayna ayaa dhididkiisi waxaa ka imanaya, bay tidhi, dhidid aada u qarhmuun oo aan karahsado. Arrintaasi markaa waxay igu keentaa, bay tidhi, aniga inaan dareen fiican aan heli waayo, hamadaydu inay kici weydo, inaan qofkii dareen u qaadi waayo, iyo xataa markii hore haddii aan u qaadayba in markaasi aan anigu hamadjaba igu timaadaabay tidhi, waan si fiican ugu raaxaysan waayo. Markaa waxaan doonayaabay tidhi inaad ii soo sheegto wax arrintaas ninkan ka yarayn kara oo shiirkaa aadka u qarmuun ee uu leeyahay lagaga daweyn karo. Haddii aad garanaysaan inaad noo soo sheegtaan baan doonayaabay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii talada haweeneyda aynu u nimaadno, xaaladan ay haweeneydu ka cabanayso, urta shiirka inuu aada isku bedelo, balwaddu ma keeni kartaa? Balwaddu way keeni kartaa. Shaygana waxa keenaya haddii la hayo oo la og yahay, dawadiisu waxay noqonaysaa waxaa keenaya inuu qofku iska daayo. Balwadda keeni karta maxaa ka mid a? Sigaarkaa ka mid a. De ninku haddii sigaarka uu cabo, sigaarkaa uu cabaa jismigiisa ayuu la falgalaa, markaa wuu ka soo urayaa jidhkiisa. Si kastoo xataa uu isku nadiifiyo, marka uu dhidido iyo marka uu sigaarkii uu soo cababa wuu ka soo urayaa. Markaa taasi inuu iska daayo unbay xalkeedu noqonaysaa. Balwadaha kale laftooda ee iyaguna ay may sheegsheegin oo xabad xabad umay soo tilmaameen, balwadun buu leeyahay bay leedahay. Balwadaha uu leeyahay waxa ay saameynayaan in qaarkood ay raganimada lafteeda ay u bogayso ay keenaan, oo waxaa jira dawooyin maandooriyayaala iyo balwado maandooriyayaala oo iyaga qudhoodu ka qayb qaata ninka awooddiisu inay badato oo galmadu ay badato oo hawshaasi ay badato oo ilaa xad wakhti fara badan hawshaa uu wado. Kuwaasina way ka qayb qaadan karaan in ninka markaa urta ka soo baxaysa iyo shiirkiisu inay isbedesho. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kara cuntooyinka uu cuno laftooda. Haddii tusaale ahaan kalluun xaddhaafa uu cuno, shiirkiisa waa uu bedelayaa. Haddii xulbad badan uu cabo, oo tusaale ahaan qaab dabeeciya, haddii raganimadan saayidka ee aada sheegayso haddii uu qaab dabeeciya isku awoodeeyey oo kalluumyo fara badan uu isticmaalay ama cabitaan xulbadoo fara badan uu isticmaalay, iyana way keenaysaa shiirkiisi inay isbedelo oo urtiisu ur aada loo fadhiyi waayo ay noqoto. Markaas waxyaabaha uu isticmaalay ayaad weydiin doontaa, kuwaas ayuu markaa wax ka bedeli doonaa si markaa arrintaasi ay meesha uga baxdo. Haddii uu balwado leeyahay, balwaduhu keliya uun raganimada ma baabi'iyaan ee qofka waxay baabi'iyaan dhinac kasta. Caafimaadkiisay ka baabi'iyaan, dhaqaalihiisay ka baabi'iyaan, noloshiisay ka baabi'iyaan, muuqaalkiisay ka baabi'iyaan. Waxa ay soo gaabiyaan cimrigiisa oo qofka cimri deg deg baa ku yimaada oo calaamadaha gabowga ayaa kasoo ifbaxa. Markaa keliya uun maaha ninku marka uu balwad leeyahay inay raganimadiisu ay daciifayso, ee dhinaca kasta balwadaha uu leeyahay ninka way ka baabi'inayaan. Xataa haddii ay raganimadiisu wanaagsantahay Oo raganimadiisu ay tahay mid awood badan, laakiin dhinaca kale oo dhan ayay ka baabiinayaan ee caafimaadkiisa iyo jidhkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhinac kasta. Marka wuu iska dayn doonaa balwadahana, waad kala dayn doontaa, xaaladdu caadiba insha Allah ay noqonaysaa haddii uu waxaa iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.